Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysanaa inuu gowracay wiil oo adeer u ahaa. War ka soo baxay ciidanka ayaa lagu yiri ciidanka booliska saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa soo qabtay nin gowracay wiil oo adeer u ahaa. Falkan ayaa dhacay abaaro 11-kii galabnimo ee shalay, waxa uuna ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab. Wiilka ayaa da ahaan jiray 8 sano. Eedeysanaha falka geysta ayaana hadda ku jira gacanta ciidanka booliska. Waxaa socda baaritaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad awood u leh. Falalka noocan oo kale ah ayaa ka dhaca Soomaaliya, iyadoo inta badan ay geystaan dadka dhimarka ka xanuunsanaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.